Waa khiyaanoole akbar oo nahaba Xasan Sheekh, nahab waa Xasan Sheekh, iska jiraan leenahay.
Hal senti oon maanta isku taba ma jiro. Xasabna dam dam jeebkiisa maba soo dhaafay. Asaga labada naagood oo qabo iyo ilmihiisa kale ku biishaa, akoombadii waa buuxsamay. War inkaar qabow, xaggee wax ku wadaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh haddayna dhaafinayaan, faataxa ugu dari lahayna ma sababtoo haddaan dhallinyarana annaga meel aan aadna ma lahan mustaqbal. Hadduu horta waddan ku soo laabto, haddaan naha mootaaley, wixii mootaa laamiga iskugu keenaynaa, waana gubaynaa, dalkana waa iskaga bixaynaa, Soomaalinimadana waa siinaynaa si ha qaato hadduu dal ku soo laabto waay.
In Xasan Sheekh meesha laga baxsho, inkaar qabo waa Xasan Sheekh, waa beenlow. Ilaahay hana dhaafiyaan leenahay, waana ku ducaysanaynaa in Ilaahayna dhaafiyo, in Ilaahayna dhaafiyo asiga iyo awlaaddiisba.
Nabadeedaa.
Waxaa ku ogaanaysaa inuusan dal iyo dad midna uusan ka naxayn. Xamar waxa ka socdo weligeed ma dhicin. Ogtahay qof damiir leh oo muslim ah oo ilmo dhalay oo iimaan leh oo og inuu berrita dhimanayo, maa dad masaakiin ah oo shacab Soomaaliyeed ah oo carruur leh oo hooyo leh mii maalin kasta, subax kastoo waaga beri guri lagu dumin karaa, habaartami karaa, "Ilaahu naga qabo"? Adiga soo iimaan ma lihid? Soo islaan ma tihid? Tan kale, soo ehel ma lihid? Soo ilmo ma lihid? Waa yaab, mucjiso waaye, ma ogtahay?
Intii NCC da aad joogteen marna
Damiirka inuu shaqeeyaa la rabaa. Inta NCC da joogna anaa ku soo qaaday.
marna ma ku soo qaadeen arrimaha dhulka?
Waxaa markhaati iga ahaa Xamse.
Haye, muxuu yidhi?
Gabadhoo ra'iisul wasaaraha la jirtaa tiri, "Ii warsa dhul." Marka aan gurigii ka soo baxay, saddex xildhibaana waxay dhaheen, "Dhul igala qaad." Ani dhul kama shaqeeya, iga tagaan dhahay. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, arrinta dhulkan waa lagu ceeboobayaaye, dhul adiga yaan lagugu imaanin, municipality-ga ha loogu yimaado. U sheeg dadka. Wax kaloo hadda la qabtay iyo siyaasad kale iyo shaqo kaloo Soomaaliya taalla male. Shabaab waa laga soo jeestay.
Oo ummaddii Soomaaliyeed oo khaatir bilaahi ka taagan Madaxweyne isku sheega kursiga ku fadhiya.
Kastoo Soomaaliya dhul iiga qaado. Qof kastoo Soomaaliya qof ii barakaciyo.
Ilaahay waxaan ka baryanaa, dad muslimiina ayaa nahay, dad waxaa nahay sooma, dad waxaa nahay salaada, dad waxaa nahay Ilaahay ku xidhan. Ummadda qayb haddaan la aqbalaynin, qayb baa la aqbalaaye. Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ummadda dhinac u dhaafiyo, faatixada mara. Ilaahay asagaa awooddiisa ay fara badan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada uu ku hayaad arkaysaan idinkuba, indhihiinna aad ku aragtaan. Anugu shaksiyan Xasan Sheekh Maxamuud waxba iguma samaynin, laakiin wuxuu ummadda Soomaaliyeed uu ku samayn ee arxan darrada, ee islaamnimo darrada, ee bili-aadan darranimada ee uu samaynhaya, ninka markaad fiiriso adiga ayaa samri oo iska quursanaya. Marka waxaan leenahay, ninkan si kale oo ummaddan uu ku dhaafahayo ma jiro, lamana karahayo. Ummaddana inuu halaago keliya ayuu meesha u joogaa, asaga iyo caruurihiisi. Waa kan dadkan habaartamahaya, waa reerihiisi, waa Abgaal, qabiil kale ma oh. Dhallinyaradu maxay leedahay? Xasan hadduu soo noqdo, wax alla wixii aan haysano oo mootooyinka waxaan suu keenaya laamiga, waana gubinaa, waddankana waan ka cararayna. Haddii ay mucaaradkuna dhaafin karaan, Ilaahay ducaan ugu daranaa bay leeyihiin. Ninkani dadkii way naceen, ummaddiisina dhuunta ayuu marsaday. Tuugannimo iyo xoog waxaanay kama shaqaynaya. Saaka waxaad arkaysa Lafta Gareen in wiil magaalada Baydhabo u dhashay oo meel contracti waxaa weeye UN ay siiyeen ka qaadanaya garoonka, inuu Xasan Sheekh Maxamuud ahay lama siinay, wiilkayaa la siin, oo ay isku qabsadeen oo ay ku murmeen, oo wuxuu yidhi aan ku kala tagna. Ugu dambayna Xasan uu ku adkaysta ilaa waa ilaa inuu wiilkayga u qaato, wiilkiisana uu sida ku qaato. Wiilkii waxa weeye u dhashay magaalada Baydhabo ee meesha shaqada ka shaqaynaya la siiyeyna, ee asagu ku guulaystay imtixaamkii u galayna, inuu Xasan u diiday. Imtixaan bay labada wiil wada galeen, kii Xasan baa dhacay, ka kala guulaystay. Xasanna wuu diiday, ilaa waa ilaa waa inuu wiilkay u qaato dhah. Qabyaaladda iyo qurunka iyo balaada iyo ninjeclaysiga iyo barakicinta iyo isku dirka ninkan ummadda wuxuu ku hayo, ummadda way nacday, dadkii way gubteen, dadkii waxay leeyihin waddanka Xasan baan ooga cararna, Soomaalinimada asagaan u tuurana, nin walba saasuu leeyahy. Marka waxaan rabnaa, dad muslimiinaa nahay. Aniga hadda kula hadlahay waan weyse qabaa, salaad casar baan sugahayaa, talaad duurna waan soo tukaday, weysadeydina waan qabaa. Ilaahay waxaan ka bariyey khaaliqahaa Xasan Sheekh Maxamuud, idinkuna aamiin ii dhaha, inuu ummadda dhinac u dhaafiyo. Ilaahay masiibe u keenya, cudur deg dega caaw u keenya, afka kala qaadiya ee waxaa weeye si Allahu asagu dhahaa waan iskaga tegi, maba raba meeshan dhahaya. Balaayo kale waxaa weeye qarax ku dhacaya, Shabaab usoo gabaday, dila, gaadhi waxa ugu xidha.
Kusoo booday kale ku dhacdaya. Ummadda Ilaahay inuu dhinac u dhaafiyo ninkan, aamiin dhah. Sidoo kale Rabbiga khaaliqa waxaan ka baryanaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu cadaabul naareedka, cadaabulqabriga uu ku xanuujiyo. Ilahay uu ku xanuujinay cadaabulqabriga. Ilaahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u laba laabo, u laba laabo naaraha ugu kulul. Ilaahay inuu ku tuuro, waaba lagu tuure, waaba lagu tuure, waa bilqadcan eh. Soomaalidu waxay dhahdaa Ilaahay markuu ku jeclaado ummadiisa ku jeclaada, Rabbigu markuu ku naco khaaliqaana dadkiisa ku naco. Ummadiisa Xasan way nacday, maadaama ummaddii muslimiin tahay, sheekh iyo shayuukhba ay wada naceen. Ilaahayna taas waxay caddayn u tahay inuu nacay. Marka Xasan waa ahlu naar, aakharana wax oguma horeeyo oo inta xisaabta ee waxaa weeye miisaankiisa iyo dembiyada uu galay ismaba dhannaba, dembiyadiisaa boqolaal boqolaal dhaafay. Marka waa ahlu naar wuu yahayba. Calaamatul munaafiqiinta oo dhan baa ku iday: beenta, khiyaanada, isku dirka, qabyaalada, qurunka, eynimada, nahaabnimada. Faataxada u mara ummadda Ilaahay inuu dhinac u dhaafiyo, masiibo deg dega oo rabbaaniya inuu Ilaahay xagga cirka oga keeno, waxaan la garanaynin oo cudur oo deg dega Ilaahay inuu kusoo tuuro. Godkana Ilaahay ha ku cadaabo. Ilaahw godka kugu cadaab Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilahay wuu kugu cadaabi. Ilahay waxaan ka barinay naaru jahannaba oo dicfayni lagu laalaabay Ilaahay inuu ku geliyo oon kaasoo bixinin. Adduunyadana waxaan leenahay inta hadda kuu dhiban inaad silac ku noolaato ooda ku noolaanin waxaa weeye caafimaad, oo Ilaahay uu kuu rido cudur meel uu ka imaaday la garan waayo, cirya dhulba Ilahay inuu kuu rido Xasan Sheekh Maxamuud. Ha Ilahay inuu ku rido, waayo ninkan ummadda Soomaaliyeed dhibaato aad u fara badan ayuu u geystay, muslimiinta ayuu dhibay, diinna ooma naxaayo, dadna ooma naxaayo, dalna ooma naxaayo, wuxuu u naxayaa male, bini-aadinimana ooma naxaayo. Ummaddii wuu dhibay, wuu halaagay, waxaanoo dhibaato ayuu ku samaynay. Ilaahay miyuunsa arkaynin waxa uu ninkaa geysanayo? Ayad qur-aana waxay ahayd waan u kaadinaynaa oo waan u kaadinaynaa oo waan u kaadinaynaa, laakiin qabasho dhow oo daran ayaan mar qabanaynaa. La ucadibanahu cadaaban shadiidan, waan qabanaynaa, waan cadaabaynaa, cadaab daran baan cadaabaynaa. Ilaahay wuxuu fiirinhayaa waxa uu samaynhayo, wuu u kaadinhayaa, laakiin qabasho dhow buu qaban doonaa. Ilaahay wuu qaban doonaa qabasho fiican oo dhow baa la qaban doonaa. Qabashadaasoo waxaa weeye waxa ku dhacaa waxaa weeye dicfayno cadaabku u noqona dicfayni, laban laab, laban laab, laban laab, laban laab cadaabka looga dhigay. Dunida intuu ku nool yahayna uu ku noolaan hayo wax la garan waayo baa ku dhici doona. Dadku ama malaynhayaan, laakiin ama garab bood ama garab daax. Haddii aad Ilaahay taqaano, laba maada mid: Ilaahay ma aqaano dheh, shanta salaadoodna jooji, gaalnimana caddayso. Waa adiga garab taagan ee saboodgaraynaya. Ninka saboodgaraynaya ee garab taagan ee sacabka u tumaya asaga waa isku mid, isku god bay gelahayaan. Ummadda wuxuu ka gelay dembiye waaweyn, dembigaasna waxaa weeye wax ka dhaafahaya male, ummadduna ma cafin doonto, Ilaahayna kama dhaafahayo. Waxaan leenahay marka waa ehlu naar ummadda Soomaaliyeed u soo baxay oo dhibaato aad u ba'an ku haya. Faataxada waxaan leenahay oon u marinaa Ilaahay in ninkan wax deg dega ummadda oga keeno oo dhinacun u dhaafayo. Ummadda Soomaaliyeed waa isnacsiiyey, ummaddii wuu kala geeyey, dalkii waxa weeye wuxuu geliyay dhibaato, dadkiina waxaweye waa dhibaatay. Ummadda Ilaahay oo dhan baana habaaraysa. Ilaahay waxaan ka barinaa ummadda inuu aqbalo ducadooda. War soo habaara, Allaha cadaabo,